Soomaaliyaynu ka midnay, Soomaaliyaynu ka midnay. Carabtu waxay ku mahmahdaa ina yar baa tee naseexat alcadow baayikh. Nin kula cadowi hadduu kula taliyo, taladiisu waa waxba kama jirto. Soomaaliya maanta waa inaga adagtay.
Waayahay, Etoobiya aqoonsi mana siin kartaa waad filaysaa adigu?
Maya.
Waayo?
Kuma siin karto. Marka halkan 20 kilomitir dalka Somaliland lagu kala jaro, qaybta shanama Ismaaciil Cumar Geellaa qaadanaya. Yaa la siiyey qaybta xadkan Itoobiya loo sameeyey ka shishaysa? Yaa la siiyey? Ka jawaabdee. Falastiin iyo Somaliland waa lod baaqay.
Waa isku mid baad leedahay.
Waa lod baaqay. Siyaasaddii waynu ku fashilannay.
Etoobiya aqoonsi mana siin kartaa waad filaysaa adigu?
Maya.
Waayo?
Kuma siin karto.
Sawirada qaar sidaa daawanaysaan, ninkaasi waa nin wax fahansan oo reer Somaliland. Reer Somaliland dad badan waxaa ku jiro fahansan inaan Soomaaliya laga go'i karin, qorshooyinka iyo arrimaha muhiimka iyo sida laysku haysto iyo sida wax isku xirayin garanaya. Ninkaas waa falaqeyn doonaa arrintiisa oo ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, ninkii Jaamac Shabeel ah oo xabsiga ku jiro muddo dhowr bilood ah oo xaaladiisa laga dayrinayo, weliba loo diiday eheladiisa inay booqato. Adigoo libaaxa markay bisad meel kuga ceshato waa wareerkeeda iska badan. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Salal, meesha hadda xaaladdu ay marayso, iyo Awdal weliba ciidamadii beelaha Ciise iyo Samaroon mala kala qaaday, su-aalaadka dadka isweydiinayaan aaday uga mid tahay, iyo arrimaheeni kale ayaan geli doonaa iyo wixii kasoo kordhay barnaamijka intaan warka ku jirno. Barnaamij shargalay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka odaga horta hadlaya. Wuxuu yidhahday Somaliland ma noqon kartaa dal madax bannaan? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhahday Ethiopia mana aqoonsan kartaa? Wuxuu yidhahday maya. Wuxuu yidhahday marka yaanu ka midna, xageen ka midna? Markaasuu yidhi Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Hadalkaasi marka waa hadal weyn. Wuxuu yidhi nin yar baa tahay, waxba ma fahansanid, waxba ha ku celcelin uu yidhi Somaliland. Marka wuxuu yidhi annagu go'itaankeena ma suuragelayso. Wuxuu yidhi Qaramada Midoobay waxaa yaala wadan la kala goynayo inuusan jirin ayaa Qaramada Midoobay warqad ahaa taalo. Ethiopia waxay celinayso yidhi warqadaas wadanka laga go'ayo in maxaa la yidhahdaa asagoon raalli ka ahayn inaan wadan la kala goyn karin ayaa Qaramada Midoobay warqadaasaa taalo yidhi. Marka suuragal uma ahan Ethiopia inay aqoonsato. Aqoonsiga hadda koofiyad jirta ee sana Soomaaliya waa waxba kama jiraanba, meel cidlaa waay. Dadka marka wax fahansan ee caqliga leh ee wax bartay ee taariikhda yaqaano iyo markaasi soo jireenka Soomaalida wax ka fahansan, ninkaasoo kaleeta ka mid ah. Laakiin dadka kale ay sida Cirro kale waxba baranayn, waan waxba fahansanayn, waan go'nay aniga maxaa la yidhahdaa isheeg gaabsi ma aqaan, indhaha yaa liigu soo taagin. Muuse Bixi hadalkaas hore u dhahay, copyright waa copyright ku xiran. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay horta dadka saaxiibada ayaa su-aalaad badan ay soo weydiinayaan: kaamirada ma lagu iibiyey Ciise? Ma lagu horta kaamirada Ciise keliya lagama raba, ummadda Soomaaliyeed rabaa oo halkan lagu xiran 100,000 ku dhow inay kaamirada iibiyaan. $500 waa helay, beesha Ciisana bixisay 300, laba wiil oo Maraykanka joogta ayaa bixisay, 1500na waa ii dhiman tahay. Marka Ciise keliya maxaa loogu leexinayaa? Waa idaacad qof kastaana iska leh, qof walbana fikirkiisa uu ka dhiiban karaa. Commentigu waxa waaye nagu soo karbaashtaan. Marka qof kastoo Soomaali ah oo halkan ku jiro ayaa kaamiradaas inuu ila bixi karo, waana mahadsantihin. Marka Cabdiraxmaan Ciro arrintiisa halkaasay maraysaa. Ninka Jaamac Shabeelle xabsiga ku haystaa. Marka aan dhahayo adoo libaaxa markay bisad ku qabsato dhibkeeda iska badan, markaan ku leeyahay waxay tahay Muuse Biixi oo libaaxa oo SNM isla ahaayeen ninka la Jaamac Shabeel ayaa ka baqay inuu Jaamac Shabeel soo xiro. Jaamac Shabeel maxaa loo xiray? Laascaanood u tegey. Laascaanood muxuu u tegey? Danta maxaabiista Soomaaliya halkaas ku xiran u tegey. Wuxuuna markaasi kala hadlay maamulka Waqooyi Bari sida maxaabiista la isku dhaafsan karo, fikir is dhaafsadeen, qaabka wax noqon karaan, sida maxaa loo heshiin karo, loo walaaloobi karo, maxaabiista loo kala ceshan karo sameeyey. Kadibna waa baxay dhanka iyo dowlad deegaanka kasoo wareegay, Wajaalo kasoo galay xabsiga Rukublisa. Hadda muddo 5 bilood ka badan ayuu xabsiga ku jiraa. Marka hadda xaaladiisa caafimaada laga dayranaya. Ninkii wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa, lama booqan karo Cabdiraxmaan Ciro, lama booqan. Marka Cabdiraxmaan Ciro isaga waxaan uu leeyahay marka adoo libaax bisad ku hesho dhibkeeda badan waxay tahay Muuse Biixiyo SNM ahaa ayaa waxaa waaye ninkaas xiri waay, wax ka qabo waay. Cabdiraxmaan Ciro SNM weligiis noqonin oo iska duurgal ahaa ayaa ninkaas xiray, weliba isku reer yihiin, isku jufo hoose ay yihiin. Marka ninka xaaladiis waa laga dayranaya. Jaamac Shabeel waa nin Soomaalida inta badan runta ka hadla oo sheega Somaliland go'itaankeedana waxba kama jiraan tahay, in maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari la dulmiyey, waxyaaba fara badan oo run ah ka hadla waay. Marka runtaas maxaa uga hadashaa lagu haystaa iyo Waqooyi Bari maxaa u badan. Midda kale, shalay wuxuu dhahay Cabdiraxmaan Ciro Sool Bari Somaliland ka tirsan tahay, waana lasoo celinaya. Hadday Somaliland ka tirsan tahay, ninkan tagay maxaa u xirtay? Horta ina Waqooyi Bari idinka go'day halkaasaad ka soo baxday. Cabdiraxmaan Cirona waa fashilmay.
Laasacaanood inay tagtay oosan dib dambe oo Somaliland u haweysanin, halkaasa kaaga cad. Waa la soo celinaa Soolbar, dadkan lagu seexinaa mogiye, waxba kama jiraan. Sababto waxay tahay ninkii tagayaa la xiray. Ninkii tagay maxaa loo xiray? Qofka Muqdisho taga waa la xiri jiray, Laasacaanood kii tagana waa la xiraya. Hadda Garow kii taga lama xiraya iyo Boosaaso, kii Laasacaanood tagana waa la xiraya. Marka halkaas maxaa kaaga muuqdo? Inay gacanta Somaliland waqooyi bari ka baxday, way ku caddahay. Cabdiraxmaan Cirana saasuu u xiray ninkan, maxaa Laasacaanood tagto u xiray. Waan ka gudbi doonaa gobolada Salal iyo Awdal, weli xaaladoodu waa taagan tahay. Buuq fara badanna wuu jiraa, maxaa la yidhahdaa, oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, dagaaladii iyo beelihii ishor fadhiyey weli sidoo isku hor fadhiyaan. Maxaa marka beelahan Ciise iyo Samaroon iyo maxay isku haystaan oo dagaalkooda xabuusal ku haya? Dagaalkoodu mid dhow ma aha. Horay ayaana u sheegnay dagaalkan meeshan Ciise lagula dagaalayo waxaa laga rabaa in Etoobiya lagu wareejiyo. Etoobiya baday rabtaa, Somaliland ma aqoonsan karto, sharciga qaramada waa xiraya, waxyaaba fara badanaa jiro. Arrimahaas darteeda marka aan loo tegi karin, maxaa la yidhahdaa, loo dhaafi karin, maxaa la yidhahdaa, Seela Ciise loo qabsan karin Etoobiya. Sidaa daraadeed marka waxay rabaan inay ku bushkarayaan oo ilaa Ciisaha laga saaro meesha. Ciisena waa dad degaan, si walba oo aad iskugu daydo, maxaa la yidhahdaa, inaad qabiil meel ka tirto ma kuu suuragelayso. Qabiil hore laga tirtiro waa la waayay. Magaalada Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa, gobolada Soomaaliya iyo meelaha la isku dagaalamo malaha. Qabiil zero laga dhigay oo meeshiisana laga qabsada ma jiro. Waxayna u jirin qabiil buu dagaalamaya. Meel kasta qabiil kasta hubuu haystaa, intuu dagaalami kara lafoo agdhigaa oo dagaalama. Marka Ciise maanta in laga saaro gobolada Salal iyo Awdal, oo weliba Ciise Waraabo ah, oo Ciise Madoobe ah, oo nimanka aan naxariisanin ah, oo Canfartu ay ka qayliso gobolka Siti hadday isku haystaan, oo Oromada hore uga qaylisay, oo TPLF ay ka qaylisay, oo cid kastoo, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka soo weerartay jilbaha u aastay, ayaa waxaa la rabaa dagaal in lagu dayo. Ya markaasaa waxaa is leedahay, war dadkan waxaa la yaabaysaa Samaroon oo dad, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho ahaa oo dhibaato loo geysan jiray, weligood la dulmin jiray, oo Somaliland iyo SNM ay dulmin jireen, ay leen jireen, hal maalin 500 oo qof, 700 oo qof ka dileen, oo, maxaa la yidhahdaa, weligood dagaal aan gelin, hadda dagaal galay. Marka Samaroon markii dhibaatadaas lagu hayay, SNMta maxay ula geli waayeen dagaalka? Hadda markii 30 qof laga dilaya, 250-ka qofna laga dhaawacayay, maxay dagaal u geli waayeen? Isaaq ula dagaal waayeen? Maxay Ciise ugu indhacad yihiin? Su-aalaadka is weydiinaysa ka mid tahay. Ciise ayaa loo wada socdaa, Somaliland iyo, maxaa la yidhahdaa, beesha Samaroonba Ciise u wada socdaa. Maxaa Ciise marka loogu ordayaa? Etoobiya halkaas loo la gelin rabaa Seylac. Waxaa la yidhahdaa Samaroon oo idinkana waxaa heli doontiin percentage, nimankan Isaaqna percentage aa la siin doonaa. Waxaa waaye meeshana lacagaa ku jirto. Etoobiya lacag ma dhiibayso. Hadday Etoobiya lacag dhiibayso, dekeda, maxaa la yidhahdaa, Tajura la yiraahdo oo ku taala Jabuuti ayaa la yidhi 60% free idin tahay, 40 keliya iska bixiya. Ma rabto dekada wax ka bixiyaan, deked free ay rabaan. Marka nin deked free rabo intaa walaalkaa Ciise fogeyso, Ethiopian soo dhaweyso, sax ma. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo laga keeno Liyu Boolis ayaa la wareegay meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Seel ee gobolka Salal, oo dharkii laga bedelay oo Liyu Boolis halkaas ku howlgalo nala dagaalamaya leeyihin. Liyu Boolis idinma dagaalamayaan, meesha ma joogaan. Beesha Ciise kuwoodii xataa anaga na soo waca habeenii maalin oo dhahayo, war annaga meeshii, maxaa la yidhahdaa, ma joogno meesha la yidhaahdo Salale, waxaan joognaa dowlad deegaanka gobolka Sitian Canfar hortaagana. Marka dadkii halkaasayba jiraanba, weli Ciise inta soo raacay muusan imaanin gobolka Salal. Marka waxba cabsi ah ee shacay ka yimaadeen iyo Dir Dhawaa laysaga yimida iyo meel kasta ka yimideen iyo waxaas waa iska barbogaan oo laga faafinayo dadkan deegaanka. Marka beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladoodu ma dhowo, qorshooyinka laga leeyihiin waa fog yihiin. Dadkuna intay ka fahmayaan shirqoladaas laysku dhigayo iyo dhibaatada laysku dhigayo, intay ka fahmayaan dhibaatadu ma dhammaanayso. Waxaa ka dareemi kartaa Samaroon markii magaalada Boorama lagu weerarayo oo beesha Isaaq ay weeraraysay oo shaamshuutarada lagu tooganayo wiilashooda, maysan haysan qori. Haddana waxay haystaan intaasoo kun oo qori haystaan. Samaroon hubka ay haystaan maacdidna walaa xisaaban waay. Waa la yaabaysaa marka sidee intaas hub dhaqsi ku heleen, weliba muddo 2 isbuuc gudahood ay waxay la soo baxeen sabane iyo dabajaxyo iyo qoryo waaweyn iyo dhishikaala la soo baxeen. Marka qorshahan waa qorshe hore u degsanaa waay, in la fahmaa loo baahnaa, dad badan aan fahmin xaaladdu. Marka halkaasay maraysaa durbaba waxaa waye qorshooyin badanaa soo baxay. Ilaahay ha kala qaboojiyo beelaha Soomaaliya walaalo, dadka isku dirayna Ilaahay ka qabto. Cabdiraxmaan Cirana dee waa ninkaasi aan aqliga lahayn oo 24 saac dadka weerariyey oo dulmiga ku hayo oo aqoonsiga beenta u sheegayo oo, maxaa la yidhahdaa, dhahaya aniga, maxaa la yidhahdaa, koonfurta Soomaaliya ha ogaato inaan anagu ka go'nay. Go'itaanku sidaas maaha, nidaamkuna sidaa maaha, saasna laguma kala tago. Waxaa loo baahan yahay waddo lagu go'o, ama, maxaa la yidhahdaa, koofiyad yar u heesa ama ha u heesinina, arrintiina waa isku soo dhammaan doontaa. Soomaaliyana hal dhinac u jeesan doontaa.
Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.